Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Hayaam oo noo mareysay qeybteedii labaad. Wax waaye waa iga yaabteena umaleynaa naa walaalay, 3 beri inta qiso noo bilowda intee ka baxday. Aniga waa xanaaq runta markaa idiin sheego. Qofka markii saa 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 loo wado horu u soconaa, hal maraa danteen saa u kacsaneedeen. Anna waa xanaaqa, waa dame. Ma fahanteen? Channelkan haddaa kor u qaadiin oo hore u wadiin oo 10,000 aad daawatiin, aan ku dhahay 10,000 waxay tahay one day, 5,000, 6,000 haddaa daawatiin one day bes. Aniga waxaan ku dhahay qisooyinka saasa usoo hurgufaha saas. Laakiin haddaad la jiifatiin, dee waxaan leeyahay dadkii aa wax u sheegaysa waa jiifteen, naga daa bahasha. Soo marka asxaabteyda quruxda badan, raali noqda xoogaa markaa idinkaiga caajisteen, ana waa caajis. Ma fahamteen? Anigoo namigayga iyo himilahayga dhow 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 uu yahay channelka, aadaal mara zam isiisan, ana zam aan dhaha. Ma fahamteen? Soo raali noqda, aadaan u mahadsantihiin. Qisada Hayaam haddii aan u guda galo, waxaa noogu xigi doonto qiso, subxaana Allah, subxaana qaaliq, subxaana Allah, cajiib badan, cajiib aan la yaabo oo la amakaaga oo iri adduunka waxaan lagu arkayn ileen ma jirto. Qisaba qisay kuu dhiibe. Almuhim, qisadii Hayaam waxay qeybteedii koowaad noogu soo dhammaatay. Hayaam maseerkii dhigay, maseerkii ku qaado kuma dhiguu yiri Shiine Culeey, qaaday inay gabadhii ku duushay iyadoo naag wadato, inay gurigii gashay, inay iska dhigtay inay soo booqatoo kale. Kabacdina ay hal mar bilowday inay gabadhii, ilaan shaydaana u sheekayhaayo oo balaayo u aqraayee, inay gabadhii ku duusho. Oo waxay go-aansatay naagtaana kula dilaysa istiriye wejiga inay ka masaxdo, inay isku daydo. Kadibaa waxaa dhacay markay ku haade, naaguhu kala xoog badan oo kala wadno weyne, hal maraa inta la qabsaday aa horta dhinaca jikada loo jiitay, aa waxaan ku dhahay waxaa loo budeeye si khayr caadiya. Tii kalaa kuu soo harte ay naagtan waxay u malaysaa in gabadhan guriga keligeed ay joogto. Shanqar sug sug sug, kabacdi ay duulaan ka qaade. Tii gudaha ku jirta ha soo baxdee, tii ha bursatee, albaabka ha ka saarto, ha iigu teginay tiri. Tan ani saaxiib waxaan ahaanabo, nafta noo dhexaysabo, aniga mayba igu soo duushe. Way qabsatee, miirka markay u toosisay ay labada gacmood inta saa u xirxirtay ay kursi fariisisay, ay tiri ilaa uu ninka kaaga imaado naayaa halkaasaad fadhine. Ay wacdi u gashay gabadhiyaa marka la xirxiraysa, ay wacdi u gashay. Waxay tiri dhegeysa saaxiib, horta saaxiibtinimadu xuduudeedii waa aad ka baxde, soo dhawooway tiri. Anaani haddaad maqashid adiga le waayay tiri. Naayaa ee tiri, weligay iyo Allahay kaama aanan masiirin, weligay iyo Allahay nolosha Ilaahay ku siiyey kuma aanan quuri weynin. Waa aad jirate, anigoo saaxiibta ah oo ku garab taagan oo dhib iyo dheef kula qaybsanayo aan xanuunku soo ritay. Xanuunka markuu ku soo ritay kaama aanan tegin, waa aan kula joogay. Kaaga sii darane, adigoo markaas soo fiicnaa rabtid aan nin aniga isoo doonte. Waad ogeed nin shaqaysto oo ganacsado ah oo Imaaraadka jooga oo hantidiisa isku kala farjinaayo aa isoo doonte. Intaad ii wacday oo ii jilba jabsatay oo igu ooyday aad tiri xabiibtiye, saaxiibteydiye, adduunka adaan kuugu jeclahay, walaalaa ii tahay, waalidaa ii tahay, wax walbaa ii tahay, waalidkay waa dhinte. Aasaa aqiiranna inta saa kuu fiiriyey aan waxaan iri meel aad uga tagtid saaxiibadaa malaha, gob iyo nasib inta iska dhigtid guurka ka dhaawsaad dheh. Naayaa adiga da ahaan marka la fiiriyo inaan kaa weynaa maahana kaama yareen. Canugaagii aasas iigu hor ordaaye. Nafsadayda marnaba shaydaanku intay afuufa kama aanan ogolaanin inaan idhaahdo nin walba dantiisa iyo noloshiisuu wataaye, naa maxaa doqon kaa dhigay? Saastay taana cid walba oo isu keen taqaano. Naayaa waxay dhihi jireen doqonaa tahay, see naagta canugeeda u hayne, biri asimaa ku qaadaa, biri asimaa ku dhigaa, naagtan weji kalaa ka suurtowdo. Qof walba oo isku dayo inuu igu kaadiro, iska daa inaan warkiisa qaatee, adi xataa kuuma aanan soo sheegi jirin, li'annoo qalbigaaga.
Aanba dhaawacyada ka ilaalayay, canugaagaan kuu soo koriyayo, maanta hooyo labaadaan u ahay. Diifkiisii iyo wasaqdiisii saxradiisa intaba waa aan soo dhaqay. Waa aragta maalinkaa i tirinaayaa, waryaa naagta bixiyo boorsada aan soo jiidaay, siduu canugaaga u ooye. Haddaa naxariis daranahana maalinkaas ma uusan ooyeen. Naa i dhegayso, adigu nafsadaada ma ogiye, nafsad kale waxa ma ogolid miyaa? Midda kale, haddii aad u malaysid ninkaaga caladuul inaan aniga guurka ka ogolaaday, waqti badan ay ku qaadatay inaan guurka ka ogolaado, lianno aniga marnaba ma aanan rabinin adiga ku qabo inaan nolol wadaago. Akhiiranna ninkaaga asagaa ijeclaaday. Waqtigan la taagan yahay oo aad bartaas iigu xirxiran tahay, naayaa, ninkaaga ani jacayl uma haayo. Ninkayga wuu yahay, yes, soojkayga wanaaga badan, qaaliga ah, qiimaha badan wuu yahay, laakiin maxabo markii la dhaho labadeena isagaa maxabo ii qabo. Markay dhegeyso, naa ninka magogashaadan ka soo wate shala soo adi iguma darin. Ayadi way iscuncunee. Markay qaaq tiraa, meeshaana maro dhab afka loo gelaa. Qaaq markay tiraa dhab, khudbadii sidii loogu khudbeynay, cuntay intuu u keentay tiri cun, waxay diidaya smadee cunimayda, saasay tiraa rafdhe rafdhe rafdhe, biyo ayadoo oonto qaqaqaqlaho, meeg aabkii iyo adduunkii u marsanaa, ayadoo duulaanay meeg aab marsan ayba marsatee. Waxaan ku dhahay ka titirme adigu biyihii xoogaa tiraq tiraq ka siise. Meeshaana xirxirantii u xirxirantaa labadii gabdhood. Akhiiran ninkii oo soo shaqo bagtay aa gurigii imaada, saa waxaaba lagu casuumaba naag meeshaan u xirxiran. Waagiyaa ku barye, naa maxaa dhacay? Acuudu bilaahiyo, yaa inta ku xirxiray? Ayada su-aalay tiri, afka inta marada ka furtid ayada su-aalay tiri, ayaday tahay inay kaaga jawaabtee. Maradiiu afka ku furo, asagoo afkiisii kale yahoo yaaban uu ayadii afka fure. Naa soo dhawaa wuu dheh, hayaamee hoogtayoo ba'day, intana maxaa ku keene, maxaase ku xirxiray? Markaasay tiraa ayadaa isoo shirqooshay, ayadaa isoo booqa tiri. Saas may kadaa'ibnimadaadu ay naayaha kaa tahay. Moobeela loola soo baxe, waxaa la dhahay dhegeyso xaaji, meeshaan ayadoo la dhahayo waa soo dheeraatee, see tahay maanta, waa soo booqatee. Waagaa ku barye. Waxay tiri qumayadan digtoonaan badana oo fiiro dheera oo waxay tiri shirqoolkii aan u maleegay iyadaa iga shaydaansane. Adigu ninkii laba dharbaaxsho ilmadeer ah oo zab zab inta ku siiyey oo furfure oo yiri soconayaa, gurigaaga aad, gurigaaga xisaab noo taal. Aasay gurigii albaabkii garaacday, way ku sixratay, wayga kaa qaadatay, matihid ninkaygii aan jeclaa, wejigaan aniga ma ahan cumarkaygi mu aha ninkii ma aqaan mise caligaygi, hebelkaygii aan jeclaa oo asagana i jeclaa oo adduunyada iigu jeclaa. Anaaniyaa tahuu dhahay, wax la jeclaadana ma tihid. Shala haddaan ku jeclaana tan adaa i barte, haddana waa sawjadayda aan jeclahay oo adduunka ugu jeclahe. Get outside. Ayadoo caac iyo cuuc leh uu maxaa la dhahay albaabkii ka xirtay, si albaabkii u garaacays. Markay daashi ee iska dhaqaajisay, gurigeedii aad gurigeedii iska fadhiisatay. Kamaba uusan waaline. Habeenkii labaad ee waxay u fadhiisatay oo wuxuu u taga aan dhehe gurigii, ayadoo gurigii u fadhido. Kabacdi waxaa dhacay marka mar alaale iyo markii ay naagtan ninkii u fadhiisatay ee waxay isku dayday inay aqli dumarnimo adeegsato. Saa ninkii qalbigiisiiba waa la qaata, meel kale uuba kuu jiraaba. Hadday iscadaysay oo ismadoobeysay oo wax walba suubisay, nag waa ay naagtii booskii kasoo cesho weyse. Edegeysoo yiri, isxasili oo isqabooji. Reerkan haddii aa rabtid inuu dhaqmo, aniga dhinacayga waa uu ka dhaqmaa. Haddii aa rabtid inuusan dhaqminna oo adig kaasoo dhammaadayna, haddii caruurta igu salaan. Kabacdiyaa waxaa dhacday inay istiri ninkan asaga dhanba nafta dhaafi. Waxaad moodaa ninkan maalinkaas ay qorsheynayso inay nafta dhaafiso, show in wax loo sheegay. Xaaskiisaasuu kasoo tegay. Markuu kasoo tegayo wuu soo cunteeyey. Hadduu soo cunteeyey, mishwaaro dhaadheer iyo waxbuu soo maray xoogaa, qofkuu iska baahna xabaar. Markuu soo socdee gurigii markuu imaadaa, waxaa loo diyaariyey cunto kala noonooc iyo adduunyo balaayo, ileen la rabo asaga dhanba in lagu sumeeyo oo lagu bedelo. Waxaa dhacday in cuntadii loogu waxeeyey. Cuntadii laba saxan ay kusoo riday.
Laba saxan hadday kusoo rida, naagtaanu ku fakari mayso ninkaaga aa inta kaa shakiyo aa labadan saxan ee bariiska bariiskay ku darta. Marka bariiska aad u diyaarisay jikin iyo adduunya iyo malaa iyo adduunya u diyaarisay, soo jiido, waxay isdhahowsaa cunadan hay galaaska ah. Markuu indhaha dhac ku siiyana, intuu is iloobo dalam dalam ha siiyo. Raali noqdo, waa oomee. Kabacdiyaa waxaa dhaca marka maalinkaas ninkii wax shakiga ku qaada kaala sheege, waaba uu ka shakiyey. Ayadiyo sida boqortooyo u labisate, canugii diyaarise, cuntahay galaasa u sameyde, aa hal mar waxbuu u dire. Asaga marka wuxuu ka maagan yahay, wuxuu yidhi: "Hayaa, orodoo waxaa sameysaa, ii keen, maxaa la dhahaa, biyo jikada iiga soo qaba" camal. Waxbuu u diray adi iyo qaadamiya misfargeetamiya, waxbuu u diray. Haf ha kuu dhahday, ha doonto labadii cunno ha kala bedelo. Labadii cunno hadduu kala bedelay, cunadii ha kuu laqlaqdo, dalamdhe dalamdhe dalamdhe, asagina tii oo agtaalay ha cuno. Kabacdiyaa waxaa dhacday naagtan isagiyo kii wax badan ka cunin oo ayaduna saa u fiiraydo oo ayaduna laqlaqday ee hal mar biriq tiri. Biriq hadday tiri, xaa kugu dhacayee? Biyo ku bilbilee ku bilbilee. Akhiiran ambalaas uu wacde, waa uu qaade. Naftiyaaba gabadhii tiriq tiriq ka dhahowsabo, isbitaalaa la dhige. Ninkan isla markiiba boolis aajeebey oo dharag labada gacmood ku xirte. Kabacdiyaa waxaa dhacay marka hadduu boolis jeebeeye, ilaan asaga iyo naagtiisu waaba ay kala daran yihiinba. Jaa gabadhaanu inay waalato ninkan ku qafiiftayoo qof xanuunsanna iska tahayoo way arkeen. Booliskii ninkan wuxuu yidhi: "Dhegeysa, waxaan idiin hayaa daliil ama xaqiiqada labadeena qofkii wax dulmiyey ee ha soo caafimaada xaaskayga, xabsigana iga sii daaya. Waxaa damaanad ah, qaab damaanad ah aa lagu sii daayay." Keenaa la dhahay mar alaale markay ka soo baxdo isbitaalka, isbitaalkan kula jiraahe, ballan waxaa idiin qaaday inaan keeno wax aad ku qanacdiin. Waayahay, ninkan wadanka inuu ka safri karinaa loogu dhufta dhac, meel ka aadi karin. Shaqadiisa iyo naagtan iyo naagtiisa u dhexeeya. Naagtiisii kale way soo booqatay, cuntooyinay u keentaa isbitaalka. Tan koomo waxayba gashaba show 5 beri 6 beri lagu jiraayo. Meeshaanay intii kale cunto ugu keentaa. Canugii waa la qaaday, gurigii minyarada oo saaxiibadeed ahaa la geeye. Kabacdi say aqiiran koomadii ugu jirta way soo naaxday, suntii adduunkiyaa laga dhaqe. Hayaa la dhaha, maxaa cunte? Waa uu isumeeyey, ninkaygaa isumeeyey ee kusoo af bilowdaba. Animaa ku sumeeyey? Ii kaadiyow dhahay. Indhaha markaa kala qaada, anigaa ay aragtay. Afkii koowaad ee aa kala furatay, afbalaarey afbalaarey, afkii koowaad aa kala furtay, animaa igu soo been abuuratay, animaa ku sumeeyey, u kaadiyo dhahay. Ilaa ninkan maalinuu inta naagtan guriga ka waday oo niman ka adeejistay oo kaamiro aysan arkaynin guriga ugu dhajiyey meel walbo aw ilaan ka shaqaystaayoo loo duubaa. War iyo waxaad uma hayso, wiilal isla bildhinka ama cimaaradda la degan aa guriga uga dhex shaqeeyaba, warba uma haysaba. Kaamiradaasaasaa loo fiiriyaa. Waaba tanoo jikada ku jirto, cuntadii markay gurtay balaayo ku darayso, waxaan ku dhaha u dhabjayso, faraxsanoo taleefon inta diratahaa, heblaayo maalinkay xataa balansaysay sunta say usoo iibsato waa u duumantahaa. Heblaayo, maalinkaas waa inaan baxnaa, saasaan yeelaa, ma hubtaa inuu u jeclaanayo? Ma hubtaa in maxaa la dhahaa inta suntaan marka aysan suubin qaab waxay isku dayeysa uu ku jeclaa karo ninkan oo kusoo jeeda karto oy kusoo jiida karto. Ninay u tagtay, asagu ninkii loo duubi maayo, laakiin balaayaa loo aqriyey, guriga meelka geli miya aa la dhahay. Wixii waa u shaqey waayeen. Ninkaa adkaarta kama fujiya afkiisa, naagtiisa sidoo kale maba qabataba, maba wax kasta. Saaxirka ugu weyn, balaayad ugu weyn hadday tagto way qabaweysa. Markaanay go-aansatay inay nafta dhaafiso. Anima ku waaye, haa, haba ii noolaanin maqli jirte. Kabacdiyaa waxaa dhacday afaarihii la soo baxay u duubnaa Fiiriyow dhehe, aniga haddaan naagtayda sumeeyey halkan ka fiirsada, waaba tiiyo adduunkeedii dhan uu duuban yahay. Waa loo wacee, waxaa la yidhi fiiri, xabsi aada madax madax dalaq loogu siiye, canugeedii yaa haayo? Waxaa hayse gabadhii ay rabtay ayadan inay nafta soo dhaafiso. Xabsi markii dalaq lagu siiye, qofka keliya ee u arxamayo soo fiirinayo waa naagihii, maxaa la dhahaa, oo ay rajada ka laheedoo inay ninkeeda la jacayl iyo adduunyo iyo inay yacni balaayada la suubaayay, inay isjeclaysiisii kala shaqeynayo. 2 beri 3 beri markay soo booqdeen, qof walba waa ka daala. Waxay bilowday inay tiraahdo ninkii ay qof walba u dirto, ee tiraah la ii tuugo, askari walba tiraa ii wac, qof walba mayuu yiri. Dalaaqadaheedii ah ayadoo xabsigii ku xiran oo horta dhararag ku siiye, ballan waxaan kuu qaadayuu dhahay, canugaasaa naga dhexeeya quruxda badan, sida adiga ii xumaysay aniga kuuma xumeynaaye, canugaagaas ballan waxaan kuu qaadaa inaan bartaas xabsiga kuugu keeno. Canugii horta waa koray. Ayadii 5 sano maa layiri, maya, mise 2 sano ma aqaan adigu, maadaama ninkii uusan dhiman xilli aan tiro badnayn aan lagu xire, 5 sano miyay ahayd mise wax saasa. Adigu xabsigii muddo way soo dhammaysatay. Waxay u imaatay gabadhii oo malaha saddex caruur miya mise afar caruur ah haysato. Waxay u imaatay canugeediioo barbaar noqday. Sanadaha xilligii dambe ninka uma uusan gey jirinoo xaaskiisa iyo noloshiisa iyo shaqadiisu ku mashquule. Adigoo canugeedii barbaar uu noqday, sanadayaashii hore intii la xiixiisiinayo canugana hooyadiisa ogaado, ha barto in hooyadiis meeshaas ku xiran tahay, ayuusan iloobin la dhahay, oo u geegey jira. Mar dambe farahuu ka qaaday. Adigu waxay soo baxday ayadoo meelahay ciirsatala, gurigii adduunkii ninkii la wareegay, canugeedii ninkii iyo xaaskiisii haystaan. Allaahu mustacaan. Gabadhii intaasoo caruura u dhashay, ninkii iyo gabadhii far iyo faraanti ay labadooduba isku yihiin. Kabacdi ninkii siimo uusan fadhine, nin wuxuu noqday xaas kale gabadhii ay ayadu ku qalqaalisay, asagu yacni ma raadine, ku qalqaalisay inuu guursado. Wuxuu ku yidhi dhegeyso, maseerka markay ku qalqaalinaysay waxaa laga yaaba hadda inuu caadi ku leeyahay, laakiin maseerku inuusan caafimaad ahayn. Xaaskaygii horaan ku waayay, igadaamayay tiri, way u guurisay, anigay aragay tiri. Gabadhii kale iyo gabadhii dad waxay noqdeen daarin kuma daarayi, naag saaxiibtinimadeed casharaan kasoo qaate, laakiinse anigu waxaan rabaa bal saaxiibtay waxay dareentay inaan dareemayo, inaanan dareemin, bas inaan arko. Ay yacni ka ahayd gabadhaa markay u guurinaysa jaceyl gooni ah kama ahayn. Aduu ninkii waa guursaday, meel gooniyu gabadhii degsaday. U guurisa ma aha gabadhu inay ayadu soo qabatay, macnaha inay talada iyo guuriska iyo wax dhan ka dambeysay, laakiin naagta aysan faragashan. Adigu waxaan ku dhahay tii kalena meel cidlaahay kusoo dhacday, canugii waa laga saxiixday. Maxay marka faa'iide sheekadanoo kale markaa arkay? Waxaa igu soo dhacday sheekadii oo diima. Qofka bini aadanka waxaa loo baahan yahay qofka walaalkiisa inuu u ogolaado inuu noolaado, laakiin haddaad tiraahid wax walbo anigay igu fiican yihiin, anigaa wax walba, maxaa la dhahay, isheeg ay igu soo baxayaan, anaanimo waaye. Midda kalena dumarka qaar badan oo qafiif qabaa jiro oo gabadhan haddii uu ninku gabadha kula guursado, inaad gabar Islaam inta ku duushid, gurigeeda ugu tagtid, hababa ku tiraahdid, anigu waxaan u arkaa edabdarro meesha ugu dambeysa inay tahay. Ilaahayna naguma keeno. Maseerku qofka intuusa qaban caadiyuu isleeyahay, maskaxdiisu waa tamaa, laakiin markuu qabto xaaladahaasoo dhan ma kusoo dhacayaan. Laakiin sida wanaagsan waxaa fiican in maseerku markuu kugu dhaco aacuudu bilaysatid, go'aamo degdegoo qaab daran aadan qaadanin. Waxaa laga yaabaa noloshaada iyo owlaadaada iyo gurigaaga burbur wax ku keenayo inaa qaadatid. Haddii lagula guursado, okaadi bal waxaan xaqba u leeyahay, ka fakar, maxaa ku dhaqmee, maxee kula gudboon, muxuu qorshahaagu noqonaa. Muddo baakingal lifadda u gaabi qorshayaasha iyo nolosha sida aad u wadaysid iyo ka fakar, laakiin go'aan degdega haddaa qaadatid, qar iyo buur aad beri dhehaysid, yaareed haddaan saas ku fakari lahaa shalaytadaydiye.
Uu kaa keenaa. Horta naagtii la dhahaa waa isla wada necebnaha, nacda annaga dhan ma rabno, laakiin waxaa la rabaa xataa go'aan aad qofkan noloshaada uga bixinaysid oo aad gurigan uga sabraysid haddaad qaadanaysid adigoo ka fiirsatay, beri aanan u shalaynaynin, jawi degan oo macquula, maskax shaydaanka laga naaray, Ilaahay loo tala saartay, Ilaahay la xaajo weydiistay, go'aankaas adigu sidaa kuu yahay inaad meeshii ka xaluulatay. Ilaan dad badan oo waxaa jiro haddii ninka uu guursado naa kale, aniga bis waaye, naa kale muu guursadahaa aaminsanaa jira, oo qof walba iyo xorriyadiisa. Laakiin markaa go'aamadaas xataa qaadanaysid adigoo ka fiirsada, shaydaanka iska naaray, berina aanan u soo shalaynaynin, go'aamadaas qaado. Soo marka mar walba go'aankaa qaadanaysid ha noqdo mid aqli ku dhisan, anaani aanan ahayn. Halkaasaan jecla qisada inaan ku soo gabagabeeyo. Insha Allah waxaan idinkaga soo sheekay doonaa qiso iyaduna maseer ah, oday maseeray oo hadda wiilkiisa balaayo ku dhigay aan idinkaga soo sheekeynaa. Soo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.